Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkaynugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd kaalinta gabadha muslimka ahi ay ku leedahay nolosha. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa habboon.
Idan hooyadu hadday fiican tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya Ali Cumraan, islaantii dhashay Nebi Ciise hooyadii ee Ilaahay baryeysay, Ilaahay ilmaheeda weydiisanaysay in Ilaahay iyada iyo waxay dhashaba shaytaan ka fogeeyo. Idan waxaynu leenahay guriga fiicnidiisu iyo dad caqiide rumaysanay inay ka soo baxaan wuxuu ku xidhan yahay hooyada fiicnideeda iyo hooyada aqoonteeda. Hooyada aqoonteedu waa muhim, inay noqoto hooyo aqoon leh. Hooyo aqoon leh markaan leeyahay waa aqoon diimeed baan ujeedaa, kow iyada ka ah, haniyana aqoon kastoo ay ilmaheeda ku caawin karaysa leh. Aqoontaasi waxay u baahan tahay in loo train gareeyo ilmaha hooyanimo marka horeba, inanta in marka horeba loo tababaro hooyanimo, iyo berri markay hooyo noqoto ilmaha inay korin karto, waxbari karto, aanay noqonin inay feeding ku samayso, inay cuno siiso unaanu noqonin. Idan waxay leenahay shaqada saddexaad ee hooye ugu toosnida badani waxa weeyaan jiilasha mujtamaca kusoo koraya ee kusoo baxaya oo dhan waxaa soo saarta hooye fiican. Hooyada suubani waxyaabahay guriga ku kordhiso waxaa ka mid ah waa xasanatu lidaara libeytiha, waa hooyo si fiican u maamusho gurigeeda, nadaafadiisa hadduu yahay, cunadiisa hadduu yahay, dhaqaalihiisa hadduu yahay, oo ah ta ugu muhiimsan. Guriga hooyo fiicani joogto oo isku dayeysa inaanay badak ku noolaanin, yacni faandhafaandhood iyo wax kasta in la tiro badiyo, rumaysan aakhira inay dambayso, rumaysan meesha lagu raaxaystaa inay aakhiro tahay, isku dayeysa inay nolosha inta ay uga baahantao qura kaga noolaataa, waa hooyo bulshada wanaaggeeda ka talinaysa. Hadday hooyadu noqoto hooyo musrifada, gurigan dhaldhalaalintiisa iyo fiicnidiisa iyo uun maalinba daaha kale in la bedelo, daah kale la saaro, waxay noqonaysaa iyadiiyo odaygeed iyo caruurtuba waxay u shaqaynayaan derbiyadaa sidii loo nuuradayn lahaa, ama gogasha saaran sariiraha si loo bedeli lahaa, ama intaa loo bedeli lahaa. Laakiin hooyada suubani waxay soo kordhisaa gurigu inuu noqdo meel lagu noolaado bes, meel lagu noolaan karo inuu ahaado, inuu gurigu noqdo wax kastoo ay dadku helaan inuu ku filaan karo, wax kastoo dadku helaa inuu ku filaan karo. Walidaalik reerka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay hooyadu siday u fekerayso. Reerka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay hooyadu siday u fekerayso. Waxa dad badani uu uga maarmi waayey dholalka gaaleed waxaa ka mida baan odhan karaa waa hooyadu siday u fekerayso iyo nolosha ay rabto gurigeedu inuu lahaado, ama qaabka ay rabto inuu gurigeedu u jiro. Ka shanaad aynu leenahay hooyada fiican baa la timaada waxa weeyaan waa cimaarada ama waa dhisidda ay bulshadeeda dhismaheeda ka qayb qaadanayso. Idan hooyadu hadday intan samayso, In cibaadadeedu fiicnaato maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa inay qudwo guriga ka noqoto, tu lagu daydo. Hooyadu hadday dhar fiican oo xijaab wanaagsana qaadato, waxay noqonaysaa ilmaheeda miday ku kobcinayso inay xijaab fiican qaadato. Hooyadu hadday noqoto tu salaatu leylka u kacdo cibaado badan, waxay keensanaysaa ilmaheedu inuu noqdo iyana kuwa cibaado badan. Hooyadu hadday noqoto mid waktigeeda ilaalinaysa oo qaabeynaysa, wuxuu noqonayaa ilmaheedu mid waktigiisa qaabeeya oo ilaaliya. Idan markaynu leenahay Rabbigeed bay si fiican u caabudaysaa, macnaheedu waxa weeyaan inay qudwa saalixa guriga ka noqoto, tii lagu dayanayay inay guriga ka noqoto. Cagsigu hadduu dhaco, masalan haddaad aragto caruur iswada caayaysa, islaanta cayda taqaana, waayo waxa ay ku tidhaahdo iyadubay soo celinayaan, way weelaynayaan, waanay soo celinayaan. Ama ilmaha koowaad baanay ku dadaalin. Ilmaha koowaad baa ka ah guriga shayga qura ee caruurta ay ku dayato. Haddaad ilmaha koowaad dadaalkaaga isugu geyso oo aad tarbiyadiisa ka soo baxdo, isagaa kaaga filan kuwa yaryara dambe o dhan. Waayo ilmaha koowaad isagay la cayaarayaan, isagay waxweydiisanayaan, isagay la dhaqmayaan, isagay la joogaan, isagu qaabku u fakerayay markaa kuwa dambe o dhamina u fakerayaan. Ka hore hadduu kaa baxsado o aad gacanta ku xejin kari weydo, khatar waxaad u tahay kuwa ka dambeeyana inay baxsadaan. Kan hore haddaad se ku fara adeegto, waxaa soo baxaya jiilasha ku xigaana inay fiicnaadaan. Idan hooyadu hadday cibaadadeedu iyo waktigeedu iyo tacliimteedu iyo waxbarashadeedu iyo waxaasoo dhame hadday nidaamsan yihiin, ilmuhu wuxuu noqonayaa mid nidaamsan. Haddii ay qaabka ilmaha ula dhaqmayso ama ula hadlayso ama ay waxay odhanaysa uu wax fiican yahay, ilmuhu wuxuu noqonayaa wuxuu iyada kula hadlayo iyo dadka kale wuxuu kula hadlayaaba wax fiican. Sidaa awgeed ayaa waxaynu leenahay hooyada fiicani waa tusmadii guriga. Hooyada fiicani waa tusmadii guriga. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi markuu tilmaamay dunida gebigeeduba inay mataac tahay, ayuu wuxuu ku tilmaamay dunida waxa u fiican ee yaalaana hooyo saalixada unay tahay, almara saalixa. Waayo mara saalixa waxaa ka ratibmaya awlaad saalixa iyo dad wanaagsan ayaa ka ratibmaya. Hooyada nooca kani ee iyadu wanaagsan, ee ilmaheeda si fiican u rabaysa, ee qoyskan iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa tan ilaalisa, waxa ay tahay ta xaq mudanaysa wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yacni hooyadu maanta waxaynu maqalnaa dowladdu waxay yidhahdaan aljundi almajhuul, daljirka dahsoon, yani askariga soo jeeday aan qofna mujtamaca og, oo markuu mujtamacu ogaya maxaa loo sameeyaa? Taalay u dhisaan, waxan bay u sameeyaan, way maamuusaan. Waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan hebelkii dalka waxaa kusoo kordhiyey, geesigii dalka saan u difaacay, magac baa loo sameeyaa. Qofna waxay yidhahdaan waa qof mujtamac iyo bulshada difaacay, laakiin aan ahayn kuwii muuqmuuqday ee dadku ay hadal hayeen. Walidalik baa duwalka iyo dadku waxay yidhahdaan jundi lmajhuulka, askarigaasi ama daljirkaa dahsoon si qaara ha loo xuso. Islaamku jundi majhuulka uu yaqaana ugu weyni waa hooyadan odhan karnaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu saxaabiga ku yidhi cid aan man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa dadka ugu fiican la saaxiibnimadayda, xidhiidhka ugu fiican yaan siiyaa buu nin saxaabigii nebiga weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ummuk, hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu nebigu ku yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu yidhi aabbaha. Saddex jeer buu hooyo tilmaamay, waayo waa jundulmajhuulkaas, waa guriga kan iyo islaaxiis iyo wanaaggiisu meeshuu ka ratibmayey. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay saddex jeer markii hooyo la siiyey mudnaan, ayaa marafraadkii la siiyey aabbo mudnaanshiyihiisa. Dowrka ay markaa ku leedahay mar'adu baynu leenahay guriga toosnidiisu waa adowr alakmal baan odhan karaa, waa dowrka ugu weynba, waayo waa mamlakada iyadu xukunto, waa boqortooyadeedii. Gurigu waa meesha islaantu ay xukunto, waa boqortooyadeedii. Haddii markaa ay isku dayeyso inay hagaajiso, reerku wuu hagaagayaa biidn illaahi tacaala. Haddii ay iyadu mufsido tahay, iyadu mid hagaagsan ba aanay ahayn, ama ay jaahilo tahay oo aanay garanaynin sida wax loo islaaxiyo, labada goorba dhib baa jirta oo waxaa jiraysa maxay? Dhibtaa ah xusnu tarbiya in la waayo.
Waxaynu leenahay dowrkeeda waxaa laga garan karaa dee cagsigeedii aan soo sheegay. Dadkii hooye fiican waaye ee reer galbeed waxaa ku dhacay caruurtiiyo xumaatay oo mujrimiin u badatay, ilaa iyo xad ay gaadhay xabsiyo gaara in loo sameeyo. Waxaa ku dhacay baa la yidhaahdaa dhashii oo yaraatay, ilaa iyo wadamo waaweyn oo maanta Yurub ka mida la yidhaahdo tarantaa sii yaraanaysaba. Halkii bini aadamku ka tiro badan jiray iyagu way sii tiro yaraanaya. Amase Yurub oo dhan oo laysku daray la yidhaahdo Albaniyo qura ayaa ah wadan tarantiisu kori karto, inta ka soo hadhoo dhan taranteedu ama way taagantay ama way sii yaraanaysaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Hore aynugu sii socnay barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca. Markana dhinaca suugaanta iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaa dhegeystayaal aan inoo soo qabtay tix gabay ah oo wax la abuuray, islamarkaana inagu luuqeynayo abwaan Axmed Kayse Aadan Ismaaciil oo Qaranjire loo garan yahay ee dhegeysa haboon.
Beryaaba gabaygii ma tirin baaxadda lahaye, wanigii bogaygaba ka jaree baajiye xidhayo, beri hore halkii aan dhigu u baaqi ku ahaye, bidhaan quruxsan iyo waan arkuun weedh bushaaraaho, barhtami xalaybu bulshooy baaqu ii yimide. Baylihii fariin waa necba ay baaq la soo diraye, barkintii ka toosoo bustaha baalisaga riixay, intaan booday baan buu ku qoray baaquu ku yahaye, ambayaan shucaawoo kalaan soo bandhigayaaye, bismillaahi baqan heliyo biya dhicisiiye. Beley Gubadle, Bakiboon, Burciyo badhaha Buhodle, beeraha Wajaaliyo Saraar, barada Oodweyne, Bullaxaar, Hargeysa iyo Sheekh beera dacalkeeda, badda Saaxil baandara ammaan solla barigeeda, badhan buuraha Sanaagiyo ilaa Saylac babaceeda, barte nabaddu inay beydka tahay lagu badhaadhaaye, barte nabaddu inay beydka tahay lagu badhaadhayo, beelbeelshi waa laga bixiyo waan badnahaydiyo, beenaala iyo waynaceen bela u sheegiyo, barbar bay isaga leexiyaan buuq kastoo dhacaye, ballantoodu waa qarannimiyo guula beegsada oo xaqay baratan ka wada galeen kuna bahoobeeno, bartankay ammaankii qabteen foodna bixiyeene. Afartaa baloo baydhay iyo bisin xijaabkiidhe, xaqa oo bilaad iyo sharciga bogashadiisiidhe, bada kalena waa nabadda iyo inaan bayaanshaaye. Bog wixiile wixii baabacale ama sabaalayda, bad intii ku nool iyo intaa berri dushii joogta, dhammaantooda maanbay tagaan meelay bidayaano, haddaan nabadi beledkaaga ool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Badroolka buuxiyo badiyo beeyadiyo fooxa, baytariinta liin iyo babay badargelay oo dhan, baradhada amaba baytaraaf bilicda khayraadka, haddaan nabadi beledkaaga hool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Barbaartaan iskuullada tegayn baqadaraadiyo boshariifu raadiyo ma jiro bilis adeegtaye, bushaariyo bakhaar lama arkeen biica suuqyadae, bangalooyinkaa bilicdaliyo ubax ma beermeeno, baabuurtan kala gooshaysaan barada dhaafayno, bulsha ganacsigeeduna ilayn baahi beel ma lahe, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Ballacad sacaagoo dhaliyo 100 halo geela, amaadhigoo ku batuu subagna ku buuxo, haddaan nabadi beledkaaga hool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Nabadda badhaadhaha lahoo lagu bariistaye, burweeyi lagu tiirsadoo lagu badbaadayo.
Hayinkii bulshada weeyiyo baydiyo xidhano, nabad bay xusbiya baratamaan soo baxaa midiyo, nabad baad xuquuqiyo insaan baran xuruuftoodo, nabad baa baray ministar iyo baarlamaan jiriyo, nabad buu burjiga dowladiyo baawarkii imane. Haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkuma talle, hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Nabad baad aqoon baahsan iyo baran axaadiiso, nabad baa bilayso xidhaa tuug wax baadhaaho, nabad baad xisaabaadu badan baan wax dhigataye, nabad baa xigtiya jaarka iyo gacaalis booqdaye, nabad buu bukaan jiif helaa abulla iyo bano, nabad baad ilayn baadi maqan baafin karaysaye. Haddaa nabadi beledkaaga hool waa barkuma talle, hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Inkastood nin baarliyo ahayd boqor lasoo doortay, haddaa nabadi beledkaaga ool baahday taladayo, baxsa iyo baquunba bedela baarqabnimadii. Hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Anoon baahin hadalkoon murtida baahin nuxurkeeda, baydkiyaan ku soo xidhi lahaa aan ballaysimaye, boqorka aqoonsiga baxsho buuxsha weel madhane, baryadiisa ruuxii badshaa beegsan kara guule. Kii baydhay inuu baadi yahay waa bayaan dhabahe, buuxiya shuruudda bulshooy barrina waa guule.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddii aynu kaga soo noqonno tixdaasi gabayga ah, mar kale aynu ku noqonno dhinaca xubnaha iyo barnaamijkeenna toddobaadkan. Dhegaystayaal, barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Abwaan Axmed Diiriye Axmed oo loo garanog yahay Gaagaale. Abwaan Axmed waa mu'alif tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ka maansooda qaybaha kala duwan ee saamaynta ku leh nolosha bulshada. Abwaan Gaagaale ayaa haddaba dhegaystayaal aanu nasiib u yeelanay inaanu kula kulanay magaalada Hargeysa, waxaana halkan aan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mida maansooyinkiisa. Abwaan Axmed Diiriye Axmed, Axmed Gaagaale, ayaa haddaba intaynan gabayada u gudbin, bal horta aan iskiin bari doonaa Axmed waa kuma, goorma ayuu dhashay? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba isagoo inooga jawaabaya Axmed aan ku soo dhoweeye barnaamijkeenna oo aan idhaahdo: Axmed, bal hadda ku soo dhowow barnaamijka, dhegaystayaashana isbar.
Waayo, Mawlid Maxamed Odowa. Axmed wuxuu dhashay sanadka la yidhaahdo, annagu haddaan reermina si kale aan wax u tirsanaa,
Waynu is waafajin doonaa.
Sanadka la yidhaahdo arbacadii dayna dhaman bay ku taallaa. Tiina haddaba marka loo soo noqdo waxaan u malaynayaa 1956-kii inay ahayd.
Inay noqonayso.
Inay meelaha noqonayso.
Waa tahay. Si kale haddaynu ugu dhigno dadka waaweyna taariikhda aan ku fiicnayna, waxaynu odhan karnaa waa xilligii calanka la qaatay 4 sano ka hor.
4 sano ka hor sidaa wey. Haddaba aynu soo noqonno xilliyada suugaanta culculus aan soo galay. Waqtiyo waqtiyada ka mid a ayaa waxaa dhacday abaartan oo kale. Ninkuna ilaa uu carruur yeesho waxbaa ka dhiman barnaamijyadiisa. Saban colaadeedna way ahayd. Xilliyada aanu biyaha la'nahay ee wacyigaas joogo ay bil jiilaal tahay, xagga geelasha iyo xagga sarena waa laga soo qaylinayay. Ilmo hebel iyo geeloodii waa la isku qaaday, ilmo hebel oo fulaan fulaan ilmo. Dabeedna tixiroo gaaban baan tiriyey. Adiyo jeeraale reer miyiguna isagoo meel beer caddaada iska jooga oo jilaal dhexdii jooga ayaa wuxuu isku gubaabiyey, ayuu nafta ku ididiila gelaya: waar dabayshii xaggay naga haysaa foori? Dhulka ayuu jufada ku dhufdhuftaayo habaas ku kolba dhanku u dhacayo. Waa meel biyo dhogor u soo joogaan dhogor. Dabeeta tixda yara gaaban baan tiriyey. Waxay odhanaysaa: kolba siduu daruur dhaafaysa iyo dhool u yu'anayay, uu dhinacu fooruhii ka yimi subaxu dhowrayay, ninka oon dhagoysugu bakhtiyeey tiraba waa dhowr, anna dhaaxa jilaal haraadigu dhimatay. Kolba anigoo dhuun yeedhisa ayaa dhibcu horaayo waxbay u dharaaraay hodin dharabka cawled meel la isku dhala maaha hawd lama dhowaystaana intuu dhiig xigaalkay qabee dhimatay waa muush dhulka miyaa la iimiyey. Maxay dhararay kaam Rooble sow kama dhumbaho meesha ceel dhagoru soo joogo. Meditation baan ahay, xabsi baa laga dhammaaday.
Meditation baan ahay.
Xabsi baa laga
Xabsi baa laga dhammaaday. Waa tahay. Tixdaas ayaa suugaanta taabagalka ah ee aada xasuusato.
Iyo dhalinyaro ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Taabagalka ah ee wacyiga dee la jaan qaadaysa. Tixda ayaa baan horta kasi garanay wixii iigu horreeyey.
Waad mahadsantahay, Axmed. Dhowaan waxaad ii sheegaysay intii aynan kolleyba barnaamijka bilaabin maase kaloo iyaduna aad u qurux badnayd oo runtii farshaxankeeduna aad u heer sarreeyey, oo aad ii sheegtay 1981-kii in iyadana aad madal aroosa malaha ay ka dhalatay.
Waa si wanaagsane ninkaa hagaagaajin. Habeen habeenada ka mid a ayaa inan aan milxiis ka ahaa arooskeedii ayaa aroos kale oo reeruu leeyihin aanu isugu nimid. Saddex dhal bay markaa maraysaa. Waa xilligii dumarku ay kala soconaayeen. Iminka darciyo wada xidhaan, habluu toobabay xidhan jireen Wakhtigaa iyo Masar.
wakhtigaas.
Dumarka waaweynna waxay xidhan jireen dirac. Galabta waxaan ka soo gurayey raashinka, waa isla reeraha yagu gabadhu ilmana way sidatay, caawana way soo bedelatay. Toob yaroo aboolaa bay xidhatay, malkhabadna way ka wadatay, askariyad bay noqotay, cagahay usha nagala dhacaysa, waxbay kala nadaaminaysaa, cagaa laabtadayn Haa, cagaa laabtadayna haysa.
kala habaynaysaa.
Jaamac oo ila fadhiya ayaan dhowr goor ku idhi, dabeedna inantii waan garan waayay. Jaamac oo ila fadhiyaan ku idhi dhowr goor, oo tani maxay ahayd sida masciideedka dhalaalaysa? Jaamac baa goor dambe yidhi oo moodaya inaan garanayo, waxa weeyaan tii cosob ahayd oo aqooniba halkaasay ka maraysaa bay noqotay. Halkaa maansaan ka soo qabtay. Maanaha hinaasi ah iyo wiil hunguri dhacay u hangaday waxaan jirin, mise huufta laydhkiiyo fooraha hirdamayaa iyagoon waxubin bay hawaawi kiciyeen, mise hiimsa hiimsaha fiidcawlka hooska leh indhahaan habeeniyo haydhhaydh kuleeska hagabsi baanahay, mise haydalnimadii orodkaan hashle u rogay geed waliba waa hedha Cabdi oo hankaygaa durba hoos u soo dhacay, mise waa habeenkii holof iyo candhool iyo gabna hilib lahayd iyo qalmaha hagaafta lays wada humbili jiray.
Laysku wada ekaan jiray.
Laysu wada ekaan jiray. Hawraarta gabayada hawd baan ku magac dhabay, hablaha aanay maansadu u hilaabantay maro. Hawd hawdow hawdow haddaba hawdkii la eedow intaan haradu kaa guun hoomaan bislaatiyo midhiciid helgeliya haraha caleentale dadka waad u haysaa hore loogu yaacaa dabadeed hayaan iyo hogasho iyo dhacar iyo hebel baa geeyey iyo hoq maxaad ku reebtaa dib lagugu war hebel baa imilxiis ahaayo taabaas ugu ridayo imisaa nin heensi haa imisaa nin heensiiyo hagogowta shaalkiiyo hayruufka jaawiyo xarragay kuhaan jiray hirrigtaan uga galay dabe timahoo hadofliyahun dabeedna geliyo meeshaasay martay. Waxa weeye wixii dhallinyaronimada iigu dambeeyey iyo aroosyada iyo axwaashooda wixii kale aynu isweydiinayno.
Kolley tix kaftan runtii ahayd ayadoo qudheedu waayaha isbedelaya iyo runtii dhaqan doorsoonka uun ku qotonta, laakiin qosol gaara lahayd baa jirtay oo bal aynu kusoo gebagabayn doono qaybteennan. 100 duruufood ayay ahayd haddaanan qaldanayn.
100 duruufood
Bal hadda 100 duruufood haddaad iyadana, Axmed, inoo raaciso.
Waxaan dhex galay dhismaha, abeedna anigoo isla xooga yar reerkii oo haw jiro ururi. Markaan dhismaha dhex galay dabeeto waxaan kaga bilaabay dhagaxa guryaha lagu dhiso inaan qoro. Dabeedna inan qaad iibinaysa, inantaas laydhaa dabaqabliyada loo bixiyey ayaan
Waa dumarkan guryaha la dhisayo wax ku akariya si Uga iibiyaan dadka markaa ka shaqaynaya guryaha.
wax ku kariya. Ayaan ku yidhi inaad yoomkii aan maanta shaqaynayay wuu kala meeloobee, hebel iyo hebel laba mijoodan birri siiyo maad siin. Naawaagaa wax maqal wanaagsan haa inaad waan ku siin doonaa. Adigu wastaadiintii baa ka baxsaday galabtii dadkii kale lacagta ka horrsan lahayd. Dabeedna anigoo yoomkii soo qaatay bay war gaagaalo lacagtii keen oo in arso inagii ballanay waar birrina ma jirteena sii.
Maantana sii.
Ma hayno waxaanu ku carrownabe. Allow maadaa qadaray baan naabalhoo inantu wax saar may lahayn. Wax saar May lahayn.
may lahayn.
Aniguna wax saar maan lahayn.
Xaggee wax ka dhashay?
Waxay wax ka dhasheen 100 dhaqan baa baaba'ayoo adigu haa Wax isugu yimi.
Dadaan wax isweydiin ba jirin ayaa wax iskugu yimi.
Inantii lacagtii waan siiyey, laakiin waxaan u sheegay in wakhtigan oo kale oo laydhaa diraac inaan dadka reer miyiga lacagta bixin amaahda laydhaa.
Diraac dhallinyarada inuu faahfaahin amba
Diraac markaynu dhallinyarada u fasilo waa bisha saddexaad Jilaalka u dambaysa ee kulul.
ee jiilaalka u dambaysa.
Dabeed waxaan ku yidhi hablayo diraac reer miyigu dayn ma bixiyaan, dadka waxaanu siinaa gashiga dirirka cawled.
Markuu roobku doo.
Haa, dubayaashan reeraa u yaal haradii doollood.
Wax ka sugaya.
Kol haddaan adduunyada sugayn, waxaa ka doogaya waxba aniga hay dabaqablayn duhurka Liibaan, xafiiskii Liibaan. Waxba aniga hay dabaqablayn duhurka Liibaan, idinkiiyo duljooguba naftaa diiqad geliseena hadday daaqadaha soo galaan. Dumarka waa ceebo, wakhtigunbaa iskaga keen dardaray 100 duruufoode daralle inaynaan ahayn duul isqaannaba. Haddaa maxaa waxaan dhigay baa timi. Waxaan dhigay nimankaa distada raashina iyo dadarta siinaysa darfacle iyo maygaagaha ayay daris ka keenay. Waxna waa dameerele ka timid daba cadaadeed, waxna waa dalooldhiya gadhyogo labadan daamood. Daydaya kuwaasaa la tagaa dumar amaahdood oo weliba duudsiya intay dirir ku qaadaan.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Diiriye Axmed Gaagaale, aad baad mahadsantahay. Waxaana soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tebinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa aniga oo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bariisa wanaagsan dhulkoo barqa roob leh ayaynu wanaag bilowne. Bariisa wanaagsan dhulkoo barqa roob leh ayaynu wanaag bilowne. Allaysbaday laba isbarato barbaara hadduu midbaade habbaylihin barashadeeni. Allaysbaday laba isbarato barbaara hadduu midbaahde habbaylihin barashadeeni. Habbaylihin barashadeeni. Bukaanka jacaylka jidhkayga ku beermay hadmaad ka bogsiin ubaylahay. Bukaanka jacaylka jidhkayga ku beermay hadmaad ka bogsiin ubaylahay. Badiyo buuriyo bannaanba adaanka baafinayo u baahday baridadaadii. Badiyo buuriyo bannaanba adaanka baafinayo u baahday baridadaadii. Habbaylihin barashadeeni. Dhaxaan baadidoonka dartaa busabaara haraadugu beer caddaade. Dhaxaan baadidoonka dartaa busabaara haraadugu beer caddaade.
Belede guroobliyo waxaad tahay midha bislaado, dadkuna bilicdoodayaay. Barwaaqiyo belede guroobliyo waxaad tahay midha bislaado, bidhaantooda loo buseele. Habbaylihin barashadeeni. Adaan baryahaaba barbaarta dhulkeenna dartaa u bariidin waaye. Adaan baryahaaba barbaarta dhulkeenna dartaa u bariidin waaye. Bardaatay bannaanku yaallo, guniyo barhagaa ku baxayo, dadkuna bilicdiisa yaabe. Bardaatay bannaanku yaallo, guniyo barhagaagu baxayo, dadkuna bilicdiisa yaabe. Habbaylihin barashadeeni.